Hajruhu Annawaazil Alkubra, mujalladka saddexaad, 9 ilaa 11 baa lagu laaban karaa. Idan waa kalimatun shaytaaniya awxaha Ibliis ila aljamaca. Ibliis baa u waxyooday, jamaacaduna u waxyooday. Manhaj bayna ummadda oga dhigeen, diin bayna oga dhigeen. Maxaan saa ugu adkaanaynaa? Waa mukhaalif lihadyi salaf, ijmaacu salafi saalix qawliyan wa ficliyan, nusuul kitaab wa sunna wax khilaafsan weeye. Dadka noocaasa in la idbiyo inay mudan hayaan muran ma laha. Masaladu masale khilaafiya ma aha, masale ijtihaadina ma ahee, waa ru'ya iyo madhab shaydaani ah wey. Marka in la edbiyo kor bay u dhaafaysa. Axmed alimaam baa dhaamay oo isagu ku dhegay aliimaanu qayad alfatka la soo istaagay oo ta'wiil baatila la yimid iyo inxiraaf looga horreeyey. Laakiin kuwaani dhul cidlay xidhxaadheen oon lam yaqul bihi axadu min asalaf. Ummadday rabaan gaala inay u xidhxidhaan, noo dulleeyaan ruuxda jihaadiga ee tarbiyadda soo baxday qiimaha badan, ummaddan israacday ee qabiilkii ilowday ee bakhtiga ka fayoobaatay ee ruux jihaadiya islaamiya ay gashay bay rabaan inay dhabar ku dhuftaan. Wayna iska caddahay, iyagoo u shaqaynaya dano iyo masaalix urur u shaqaynaya. Hadalka waxaa ka cad Asheekh Ibraahim Aljalaali raximah allahu tacaala oo dhintay 1047 hijrada, wadaadkii hore wax yar ka hor. Asagu wuxuu yidhi: ina hadihi alfatwa, macnaheedu, yurawijuha almutafaqiratu almustagiluuna lilcaama, qolyo suufiya ama zuhaad sheegta oo caamada ka faa'iisto, caamada harowsadaha faafiya buu baryaan wada, almuntasibuuna lilcilmi walaysuu min ahlihi, inay culimo yihiin bay sheegaan bui, culamana maaha buuri, shayaadiin wey. Wuxuuna yidhi markaasi in xilligan xaaliga ee waddanka islaam lagu soo duulay la yidhaahdo dowlad la'aan iyo idnu imaaman la haynin jihaadku socon mahayo, waa mana bannaano. Wuxuu yidhi bixuruufi: hiya maqaalatun qariibatun min alkufri aw hiya alkufru bicaynihi buuri. Weedhaasi buuhi waa weedh u dhow gaalnimo ama waaba gaalnimada laftirkeedii buuri. Marka anugu adkaanhayo, adkaantaydu ma aha min faraaq, aqwaal ahlicilmi iyo adila ay ku dhisanta, waadna arki doontaa insha Allahu tacala. Nawaasil Tasuul, mujalladka labaad, 296 baa laga heli karaa. Waxaa hawshaasi nin kastoo faafiya intay wadaadduhu ka taliyaan waa inay ka tarxiilaan, intay la doodaan oy hawsha u gudbiyaan bacda iqaamati alxujati calay, waa la tarxiili. Hadduu isadkeeyana calacaha laga garaaci, inta hadduu wax ku qadan waayana waa la dili, adduunka la dhaafin. Ayib, mas'uuliyaddaasna anaa u taagan, wixii ka dhashay dhiba diyaar baan u ahay. Markaan ka soo gudba hawsha ayada ah, waxaan leeyahay muslimiinta caalamka joogta kulligood iyo kuwa Soomaalida khusuusan waxaa waajib ku ah halgan ka jira caalam ka jira ee waddan ka socda inay ka qayb qaataan oo mushaarakeeyaan. Kullu axadin bixasabi baa laga rabaa. Ninkii maal bixin kara, ninkii tale iyo ru'yo bixin kara, ninkii asagaba isgeyn kara, ninkii difaac ayaga difaaci kara, ninkii tala haya, nin walba gurma deg degaa looga baahan yahay. Ninkii intaa waxaan kayn la yimaado ummadda doc wareemana, asna docwareen buu leeyahay. Ma tahay mise ma aha? Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu raxmat ullahi tacala aleyh: aljihaadu minhu ma huwa bilyadi wa minhu ma huwa bilqalbi waaldacwa walxuja wallisaan walra'y waltadbiir walsinaaca, fayajibu bigaayati ma yumkin. War jihaadku gacan baa laga dagaalamaa, oo qalbi baa laga dagaalamaa, oo baaq iyo dacwo qayin baa lagu dagaalamaa, oo garta iyo xujada lagu dagaalamaa, oo carabka laga dagaalama, difaaca iyo gabayga iyo caraabinta, ra'yi iyo tala laga dagaalamaa, tadbiir iyo agaasin baa laga dagaalamaa, sanaaco iyo hubkoo la sameeyo iyo rasaastoo la cabmiraa laga dagaalamaa. Nin walba intuu awooda ku waajibi sheekhu. Intaasoo arrimood waxaad ka awooddo baa kugu waajibi. Alfataawa Almisri, mujalladka shanaad, afraad cafwan, 508. Mar kale sheekhu wuxuu leeyahay: man cajaza can aljihaadi bibadanihi wa qadara cala aljihaadi bimaalihi wajaba calayhi aljihaadu bimaalih, wahuwa nasu Axmed fii riwaaya, fayajib cala almuslimiina annafaqatu fi sabiili illah. Wa cala hada fayajib cala annisa'i aljihaadu biamwaalihina in kana lahu fadl, wakadalika fi amwaali الsigaar in ijtamaca ilayha. Faama in hajama alcaduw falaa yabqa lilkhilaafi wajh. Hadduu cadow gaala islaam waddanka islaam yimaado, haweenka jihaad baa waajib ku ah. Xoolahay bixeen, dahabkay soo furhayaan, dahabkooda iyo jimadooda dharkooda dhigahayaan.
Tii guriga loogu yimaadana haddee akay ufufaysaa oo isdifaacaysa. Xagga kale xoolay bixin. Carruurta yararka ah jihaad baa waajib ku ah markuu jihaadku dafci yahay. Oo xaggeeda sheekhu maxaad uga jeedaa? Xoolaha laga rabaa dee xoolo leeyihiin. Waa 5 jir, waa 6 jir, aabbihi ba xoola ga dhintay. Xoolo badan miya ahaa? Qaybtii jihaadka laga rabaa. Carruurtaa laga qaaday xoolaha, haweenkii, carruurtii, waayeel warkiiba jooji. Nin walba waxaa saaran wuxuu awoodaa saaran. Qolyaha akhniyada hantiilayaasha waxaa laga rabaa zakada iyo ka badan. Hadday bixin waayaanna waa la edbinaya. Hadda korna waa kuu sheegay, nin aan la edbinayna meesha ma fadhiyo. Saa haddii laydinku daayo adduunkii baad rogaysaan. Qabaa'ilka iyo khawanada iyo tuugta waad masruuftaan, waadna bishaan. Halganka iyo jihaadka ummaddu isku raaci lahayd, diinna ay ku istaagi lahayd, waxaan weligii Soomaaliya soo marin fi taarikh inta lahayana uu maanta Soomaaliya ka taagan yahay iqaamatu kitaab illah wa tadbiiqu xuduud illah wa iqaamatu sharcihi. Soomaaliya miyaad ku soo marteen? Weydiiya duqayda Soomaaliyeed, ma aysan soo marin. Imaaraadna soo maroo yar yara waa jiraan, laakiin tanoo kale maynan arag. Fa ina dafca dararihim can iddiini waalnafsi waalxurmati waajibun ijmaaca. Sheekhu mar kale wuxuu leeyay fi lfataawa alkubraa, wuxuu leeyahay haddii dhaqaalo yar la helo, dhaqaalahaasna uu maatidii iyo maxastii barakacday iyo uusan u kala go'aynin mujaahidiintii, mujaahidiinta la siin buri sheekhu. Jamaacadu waxay soo dardaarmeen in qaxootiga masaakiinta Soomaalida baaba'ay wax la qabto, loo qabto, mujaahidiinta ka mudan. Wax qaybsamay haddaan hayna waa u kala jabinayna, intana ku jihaada waa idinku filan tahay, intana qaxootiga. Haddii laakiin xoogo yar oo mujaahidiintii qaxootiga aan u kala go'ayn in la helo, mujaahidiintaa iskale, qaxootigu way dhammaanayan, gaajo u dhammaanayaan. Leanna annagu maanan dilin, maqaadiirtan Rabbi baa ku keenay, laakiin hawsha nimankan ay u taagan yihiin waa difaaci dalka iyo ummadda iyo diinteenni wey, iyo dadnimadni iyo taariikhdeenni diineed. Aduu kugu dhimanaya ninkan dagaalamaya, danihiis ooma dhimanaye. Waa haddaad wax fahmaysa wey, laakiin haddii balaa lagugu soo shubtay lagu kari maayo. Mar kale sheekhu wuxuu li: wa ama qitaalu dafci wa huwa ashaddu anwaaci dafci asaa'ili can alxurmati waaddiini fawaajibun ijmacan, falcaduwu saa'ilu aladii yufsidu addiina waaddunya laa shaya awjab bacda aliimaani minh, waynu soo marray, min dafcihi falaa yushtaradu lahu shart, bal yudfacu bixasabi alimkaan, waqad nasa cala dalika alculamaau asxaabuna wagayruhum. Fayajib altafriiqu bayna dafci saa'ili aldaalimi alkaafir wa bayna talabihi fi bilaadihi. Waa in la kala saaro, kala saar la'aanta dhib baa ka dhacay. Faman cajaza can aljihaadi bilyadi lam yasqut canhu aljihaadu bilmaal, kama ana man cajaza can aljihaadi bilmaali lam yasqut canhu aljihaadu bibadani. Alikhtiyaaraat alfiqhiya. Waxaan leenahay marka jihaadku taxqiiqa cilmi waa maxay? Waa fardu cayn weeye. Marka noocaan la fiiro nawcu ljihaad ama jinsu ljihaad, jinsu ljihaad waa waajibun cala kuli axadi min almuslimiin, ima bilqalb, ima bilmaal, bilbadan, bilra'y. Nin kasta intuu awoodaa laga rabaa, min sagiirka iyo kabiirka iyo haweenka. Nin aan maanta jihaad uusan ku waajibin ma jiro, noocuu dooni markaasi ha noqde. Hawshaasi khulaasadu waa maxay? Waxaan leenahay fikirkaani waa fikratun dursiya, raafidiya, qaadiyaaniya, suufiyatun jabriya, bahaa'iyatun shaytaaniya. Waxayna u baahan tahay hawshaa ninka dooni inuu faahfaahiyo, faahfaahinteeda uu fahma masaladan meesha laga keenay iyo gaalada qabta ee islaamka ku maxaabsata. Kitaabka liha akhriyo, Mucaawiqaat aljihaad fi alcasri alxaadir taxliilan wa taqwiiman, mujalada koowaad, 105 ilaa 125, halkaa ha ka akhriyo. Faa'ida yar baan ku khatimaynaa, waqtiga baa iga dhammaaday. Sheikhul Islam Ibn Taymiya dariifuu keenay, xoogo waa yar kululaateen, laakiin bal in laydinka qosliyo muhiim jiddan. Qolyaha raafidada qaba jihaadku waa xaaraam mana bannaano ilaa biqiyaadati imaamin macsuum bay aaminsan yihiin. Fikraddaasay u liidatay iyo baatilkeedu sheekh ka sheekaynayay. Wuxuu ihi soo guuriyey, qiila libacdi shuyuukhi raafida, nin raafidi ah oo baa loo yimid oo sheekh weyna, caami baa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ida jaءa alkufaaru ila bilaadina faqataluu الnufuus wa sabuu alxariim wa akhaduu alamwaal, hal nuqaatilhum? Buuri. Hadday gaalo soo duulaan oy waddanka annaga yimaadaan oy dad laayaan muslimiina, oy gabdhihii dhacaan, oy kufsadaan, farxumeeyaan, oy xoolo boobaan, nimankan ma la dagaalamaynaa buuri. Sheekhii raafidaga muxuu yihi? Faqaala: laa, almadhabu annana laa naqzu ila maca almacsuum. Imaam in la hela mooyeen jihaadku waa fidno, sida howlaha wadaadaheenna. Ninka caamiga wuu yaabay. Mogta waa fikrad caqli iyo sharci midnaba uusan yeeli karin wey.
Ayib, ninka caamiga intuu fiiriya buu ihi: ina hada, wallahi ina hada la madhabu najis buu ihi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa madhab nijaasa bu madhabkaas sheegtay. Idan madhabu najis ma tahay mise ma aha? Caamadii ba halkaa taagan, sheekh. Wallahi ina hada la madhabun najis, madhabkaa madhab nijaasiyad weeye. Sheekhu wuu sii wada, shekh slam wuxuu yihi, maxaa yeelay faina hada almadhaba yufdi ila fasaadi addiini wadunya bu sheekhu. Imaam baa la shardiyaa iyo qash lama siin karo iyo gaalo isu dhiib iyo ayib fasbir, lowyaha qabso, sidii doon ha lagaa yeelo, yacba ha iska dhihin. Waa madhab adduunkana fasaadin, diintana baabi'inhaya. Marka caamiga yidhi ina hada la madhabun najis, waxaan leenahay jamacada meesha waxay ku qoran waxaa weye ina hada la madhabun najis. Hada billahi tawfiq, wasalam alaikum.